Raxmaan raxiim. Maanta waa Khamiis, bisha ugu dambeysa sanadka 2021-ka oo December. Maanta waa 2. Waxaan ku sugannahay hoolkii weynaa ee xarunta Afisyoon. Waxaa kulmay guddigii qaran ee loo magacaabay sidii arrimaha abaaraha iyo xaaladda taagan dalka wax looga qaban lahaa. Kulankan maanta guddiga qaran iyo guddi hoosaadka farsamada waxaan la qaadanay ku-xigeenka xogeyaha, wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey, ahna isduwaha arrimaha bini aadamnimo, walaalkay Aadan Cabdimola, iyo dhammaan madaxda hay-adaha iyo wakiilada hay-adaha kale ee Qaramada Midoobey. Runtiina wuxuu ahaa dadaal looda loogu jiro arrimaha sidii wax looga qaban lahaa dalka guud ahaan, in aan si wada jira meel uga soo wada jeesano. Waad ogtihiin dowladda yabooha ay samaysay, hadday tahay kii golaha wasiirada, haddii ay tahay halka malyan oo dowladda ku deeqday, haddii ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mushaarkiisa ugu deeqay, iyo kan golaha wasiirada 20% loo jaray. Saasi lamida ganacsatada Soomaaliyeed oo ayagana yaboohay 2 milyan, iyo yabooha caalamka. Sidaasi lamidana waxaa dhinac socda kan qurbo joogta Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay noo fududeyn doono. Meel fiicanaan maraynaa. Waa maalinla, waa joogto, waa mar kasta kulamadan ay socdaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay intii noo gargaaray ha u gargaarto.